Dastuurka qof walba oo Soomaaliyeed xaq uu leeyahay inuu aragti ka yeesho. Qof walbana aragti waa ka yeelan karaa, ama siyaasiga mucaaradka ha noqdo ama midka xukunka ha jooga ha noqdo. Laakiin maalin walba mas'uuliyadda wadatashiga marka la yidhaahdo, go'aan gaarista waajibkeeda ciduu saaran yahay. Dalkana dal fawdaa maaha. Waxa aad rabto maalintaad xukunka joogto, Ilaahay ku makaniyo inaad timaado, ayaad fulin kartaa. Laakiin maanta ciddii joogto oo hadba mas'uuliyadda dalka haysaa waxay mas'uul ka tahay haddii qaanuun la dhaqangelinayo iyo haddii la samaynayo. Waxaa laga yaabaa aragtida inay dadka u kala bisil yihiin, goormay tahay in sharci la keeno iyo goormay tahay dastuur in la keeno. Waxaa laga yaabaa madaxweynayaashii ka horreeyey Xasan Sheekh inaynan aragti badan oo ay buushgareeyeen inaysan jirin. Xasan Sheekh inuu buushgareeyey Burhaan iyo Siciid iyo Farxiye iyo dadka ka shaqaynaya dastuurkan inay soo gudbiyaan oo la keeno oo golayaasha la hor keeno. Marka hadba waxay ku xiran tahay qofka siduu uga shaqeeyo. Aniga waxaan aaminsanahay waa shaqo dadka Soomaaliyeed oo dhan dastuurku u wada yaalla inay ra'yigooda ka wada gudubsadaan, laakiin haddana faham iyo garasho iyo hadba qofka mustawaha ay tahay in lagala mucaamaloodaa waajib. Way yaqaaneen, fiiri, waxay kala yaqaaneen reerka uu xukumo, ninka ragga, gabadha khatarta, wuu kala garanayo odog dan aqoontiisa uu ku soo xulay intuu garanayo. Laakiin dastuurkii ma yaqaanaa, aqoon ma u leeyahay, qodobadiisa iyo soo isu saaran yahay, taladiisa iyo ra'yigiisa ma garanaya. Odayaasha kaliyana uma jeedin, waxaan ka wadaa fahamka ciddii soo dhoweyn karta oo waxaan garan karta in loo aadaan ka wadaa. Marka odayaashu waxay yaqaanaan ha lagala tashto. Waa mahadsanta. Waxna way ka dhimananaysaa. Dadka Soomaaliyeedna waxay u baahan tahay inta ay arkeen ama doodaha yaree suuqa ku jira ee ku saabsan cutubka afaraad ee siyaasadda ka hadlaya kaliya meehe, qodobo badan oo noloshooda iyo yowmiyaadkooda taabanaya ayaa dastuurkan lagu cilaajiyey, wax badanna laga bedelay, laguna saxay, laguna hagaajiyey. Marka waa dastuur ilaa hadda inta la ansixiyey ay aad u fiican tahay, inta kaleetoo dhimana la sixi karo, nuqsaan iyo inuu yeelanayaana ay qasabtaa. Waa mahadsantihiin.